Intaan duubayna waxay tahay ishumi ama idharbax barnaamij lahay. Ma daawata horta barnaamijkaas?
Aad macaan sayda ula socdaa.
Waa la socotaa sama. Maanta barnaamijkaas adaa kuugu imaaday. Ishumi ama idharbaaxad?
Dharbaaxsho.
Dharbaaxsho ah wacda gabar qurux badan haddii ku dharbaaxdo waali waaye.
Igu qaadatay shumis baa qaadhiya.
Dharbaax ma igu qaadanay?
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii ku cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Maantan waxaan duubi doonaa barnaamij inta ka hor aan duubnay oo ah ishumi ama idharbax. Maanta dadka ishumin doona iyo wixii idharbaaxi doonaba haddii ila daawada oo insha Allah haddii aad meesha ku cusub tahayna dee subscribe iyo like ugu dadaal. Hadday horey noola joogtayna sidoo kale sii laagalee barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin oo daawashogaa gabadha ugu shidan magaalada Nairobi. Soo dhawarta abaay.
Waan fiican wallahi.
Magaca?
Anisa.
Anisa. Anisa, qofay gabar aad u qurux badanaa tahay. Maxaa isticmaashaa qofay?
Farax ma isticmaalo, maasha Allah dheh.
Maasha Allah. Horta marka hore aan ku dhahay in gabar aad u diyaarsanaa tahay, maasha Allah, oo diyaarsan. Qofyey horta soo dhawo mar kale.
Waan dhaw wallahi.
Barnaamijka aan dadka maanta weydiinayn waxaabaa ishumi ama idharbax barnaamij la yaraha. See horta barnaamijkaas?
Wallahi barnaamij su'aali oo degan waa hadda oo socda waa sanadkan.
Weligaa ma daawato horta barnaamijkaas?
Ummadda wallahi ka hadda dawaraa.
Hadda daawan rabtaa. Maanta aday kugu socotaa hadda ishumi ama idharbax?
Oo ku shubina shumis le waay.
Shumis leebaa. Shumis maa igu sharafay?
Ah.
Igu qaadahay ishumi baay. Waxaan la joogaa qofta ugu shidan magaalada Nairobi. Soo dhow.
Adhiga walaalo.
Magaca?
Ister.
Ister.
Ah.
Ister kor libax miya?
Ah.
Ister ne maxaa saa ugu qurux badan tahay laakiin?
Alxamdulilah ay siiyey.
Ilaahay ku siiyey. Maxaa ku qabaystaa laakiin qofee?
Aniga waxaan ku qabaystaa saabuunaha dhacay.
Saabuunaha dhacay. Aad iyo aad. Dadkaa ka faa'iidaystaa maa leedahay saabuunta dhacday?
Ah.
Aad iyo aad.
Markaas.
Ister waa mahadsan tahay sida barnaamijkan u qaybsan. Ister barnaamij oo waxaan duubaynaa isumi ama iyo dharbax wax la yiraahdo.
Ee.
Ma daawato horta barnaamijkaas?
Hadda kahor cunug yar adeerkaad ku samaynaysaa daawada.
Aad iyo aad.
Markaa.
Maanta isumi ama dharbax aday kuugu imaatay. Maxaad ka leedahay isumi ama dharbax?
Oo adiga ku samaynayaa. Sida lagu dharbax waa kasaa.
Si lagu dharbax waa ka Aad iyo aad.
Ah. Markaa.
Waa dharbaxa miyaad? Hay isumi ama dharbax? Waa isumi. Aad iyo aad. Kale. Waa mahadsan tahay Ister. Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wuuna fiican yahay wuuna xun yahay.
Maxaa ku xun yahay xumaantiisa noo sheeg?
Dee ishumi ama dharbaax dee qof maa dharbaax buuxa lagu sii karaa dee.
Aad iyo aad. Dhimala labada baa ku qaadan lahaa, shumis baa qaadan lahaa, dharbaaxshada baa qaadan lahaa. Aad iyo aad.
Oka.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qaybisay. Sida maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Kusoo dhawaada Hana 50.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Hadhow.
La joogaa gabadha ugu shidan magaalada Nairobi. Soo dhawow.
Waan dhawahay bro.
Magaca?
Maryan.
Maryan. Maryan, codkaad maxaa saa ugu macaan yahay? Maxaa cuntay? Ya. Ii sheeg adiga maxaa cuntay?
Ah, bay.
Xabadoo saaxiibanaa jirtay ina anigana waxaa rabaa waxaa adi aa cuntay aan siiyo codkaada sii oo saa ugu macaanaad. Ii sheeg bal maxaa cuntay quraxay?
Mare walaalaha igu halino.
Waxaas Ilaahay dhali maa leedahay.
Ay igu halisaa.
Aad iyo aad. Maryan, horta waa ku mahadsan tahay sida barnaamijkan uu soo qayb gashay. Maryan, barnaamijka maanta aan duubayna waxay tahay ishumi ama idharbax barnaamij lahay. Ma daawata horta barnaamijkaas?
Aad macaan sayda ula socdaa.
Waa la socotaa sama. Maanta barnaamijkaas adaa kuugu imaaday. Ishumi ama idharbaaxad?
Dharbaaxsho.
Dharbaaxsho ah. Wacda. Gabar qurux badan haddii ku dharbaaxdo waali waaye.
Igu qaadatay shumis baa qaadhiya.
Dharbaax ma igu qaadanay?
Ah.
Hay. Le. Dharbaax lagu dhajiyo asxaabay. Maxaa ka leedahay barnaamijkan?
Walahi tamaam waaye kana raali noqo.
Aad iyo aad. Dhib malaha, caadi waaye. Ani waxaa inta soo galay inaa lii dharbaaxo ama lii shumay, labadaas leedahay.
Nasiibkaaga.
Maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Asxaawe kaliya laab soo dhawaada ma fahanteen.
Aad iyo aad.
Hana 50 u kala kiciya YouTube-ka.
Aad waa mahadsantahay, soo dhawow.
Thank you boy.
Waxaan la joogaa ninka uga shidan magaalada Gaarisa. Maantana wuxuu joogaa ninka magaalada Nairobi. Nairobi ninyo waa qasoosa maalmahan horta waxaas maxaa ka jira?
Walaa horta taas way caddahay noo maalmo.
Waa caddahay. Waxaa lagu soo qabtay adoo qof oo ilkaha ku qaadinayso hawada la aadi. Afaar kugu soo qabtaa la sheegay, maxaa ka jira waxaas?
Walaa asxaabta waan leeyahay maalmaha sasa ka shiintaa wax.
Saas yacni waxaa leedahay Soomaali wax oo weeli in loo soo dhigi lahayo si kale ma laha.
Waa tahay, in badan horta barnaamijkeena kasoo qayb gashay. Maanta barnaamijka duubayna waxaa waaye Isumi ama Dharbaax. Barnaamij ilaa horta ma samaysa weliga?
Mar horaa u maleeya, maraa sameynay soo.
Marraa sameyn. Aad iyo aad. Maanta aday kuugu socotaa barnaamijkaas. Haddii aasaas lagu dhihi jiri, maanta waxaan ku leeyahay barnaamijka waxaa waaye Isumi ama Dharbaax. Hadda waxaan ku leeyahay isumi ama dharbaax adi ahaantaada.
Waa ku dharbaaxa.
Waa i dharbaaxe oo ada. Haye, dharbaax caada ii disibe ya. Soo dhow Cadnaan Keyo. Sidee horta barnaamijkan?
Barnaamijka walaahi horta aad uu noo xiiso gelinaya, marka mar walba video noocan aan u baahan inaan la soo xiiso geliso insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay dadkana daawanayan?
Waxaa idin leeyahay subscribe iyo like, kulliin waa dhankiina.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhow. Waxaan la joogaa nin dhallinyaraa oo ugu shidan magaalada Nairobi, soo maha?
Haa, sax.
Magaalada Nairobi waa ugu shidan tahay?
Maya, laakiin.
Oo ugu dhexdhexaad baa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad. Niyo soo dhow mar kale, magaca?
Magacayga Faysal Aldhaa.
Faysal, Faysal Ilkacas aan kugu darna. Faysal Ilkacas aa maanta la joognaa. Faysal, barnaamijaan duubaynaa oo ah Isumi ama Idharbax barnaamij la yiraahdo. Sidee hortata barnaamijkaas?
Barnaamijkaas waa ku faraxsanahay, waa dhiirigeliyo oo madaalo lagu madaalina dhalinyarada.
Aad iyo aad. Faysal, hadda barnaamij adaa kuugu imaaday, waxaan ku leenahay isumi ama idharbax.
Dharbaaxta le waa.
Dharbaaxa ma ugu Waa halkaada miina hariisanaysa.
Haa. Waa shumiska, waa far remember isku aadaa.
Iska aadaa leedahay. Ay.
Ka.
Ay, dharbaax bay u qabanay.
Haa.
Ay u qaaday.
Laakiin waa ku naxariisanaa.
Waa ina hariisanay. Ay. Aad iyo aad aa u mahadsantiin asxaabta. Dharbaaxshaa laigala daalay, hal qof oo ishumis waan waayey. Insha Allah muuqaalka haddaad ka heshaan, muuqaalka ku xiga ayaan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Back to back selection. Haddana waxaan ku jirnaa gudaha. Sidaa ula socotiinba, halkan waxaa ugu jeedin badan. Sidaa ula socotiin, Obama Studio waxay ku taalaa teenka kusoo horjeedka halka oo maxaa lahaay lagu sameeyo Basasaaska.
Moyale bas. Moyale.
Aad iyo aad oo Moyaale. Sawiraantan aad u qurux badan ay qaadaan asxaabay. Waxaan idin leeyahay hala soo boqdo. Qofkii yacni weligiisa aan imaanina maanta ha imaado, kii hore u joogina waaba joogaan aan leenahay. Hadda meesha hala soo kala kiciyo, sawiro aad iyo aad u macaan badan oo weliba Isla hadeertaa qaadanaysa.
Aroos inta lagu qabtay. Aroos.
Iyo waxaa kale aad ka heli kartaa aroosyada yaa lagu duubaa muuqaaladooda iyo sawiradooda, iyo waxaa kale lagu sameeyaa in Ilaah ma ku darnaadee. Insha Allah gudaha galayna loo soo socdo.
Passport pia kutangaza.
Passport yetu tunatangaza.
Saa ula socotiin, waxaa waaye dhalinyarada iyo halka xaafadada hataa waa loogu talagalay halkan. Waxaa meesha yaalo aan ka maqnayn organ wax la lahayo. Organka hataa waa laguga sawiraa dadka iyo halka xaafadda oo fashion ka jecel. Waxaa meesha joogaa nin dhalinyaro ah. Soo dhow. Magaca? Bas Bas. Halkan magaceeda?
Waa Obama Digital Studio.
Aad iyo aad.
Waa studioga ugu caansan Islii.
Aad iyo aad.
Oo halkan ugu weyn mar walbo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha soo dhawaadaan.
Faa'iidooyinka oo ay dadka halkan ka helaan maxaa kamid ah, xalay laba?
Adiga waxay ka helaan dadka qaar badnaan marka arooska marka la sameynaya camal.
Aad iyo aad.
Dadka waa la qanciyaa.
Aad iyo aad.
Ayagoo faraxsan ayay baxaan, fahmino.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta adiga la hadlaysay ku xiran tahay.
Qof walba ku xiran tahay.
Qof walba ku xiran tahay.
Asxaabta, waxaan idin leeyahay dhammaan dhalinyarada joogaan magaalada Nairobi iyo meel walbo oo dalka dibadiisa ah, waxaan idin leenahay halkan ha lagu soo dhawaado oo sawiraan tayo leh iyo muuqaalo tayo leh aad ka helaysaa. Waxaan gudahan soo gal, gudahan waxaa waaye halka lagu qaado ee sawiraanta. Soo gal waraa halkan waxaa
All right, cheers, man. Thank you for
Halkan waxaa waaye dhanka lagu qaado sawiraanka lagu qaado oo VIP da ah oo dadka laga helaa. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkan naga daawanaysiin waa Hanad 50, anigana waa Hanad 50. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cameramankan ninka faraha ka gubtay waxaa la yidhahdaa KB. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta daawashada muuqaalkan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leenahay Obama Studiona hala soo booqdo, sawiraan qurux badan kala soo xiriira. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.